مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما.
Waxaan idinku soo dhaweynayaa waxay tahay waa barnaamij aan idinku talagalnay bishan barakaysan ee Ramadaanka oo lagu magacaabo Quruxda Nolosha.
Quulaa lahu qawlan layina. Waxaad ku dhahdaan waxay tahay hadal jilicsan.
Akhristuhu maanta waa hogaamiyaha berito. Aqri si aad u badashid noloshaada.
Xoolahani muxuu ku sameynaa? Wuu gadayaa, yaa gadanoo taagan, yaa gadanaya hal intuu xoolihii wuxuu.
مع الله حياتي، مع الله أجمل الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Kusoo dhowaada barnaamijkiina Quruxda Nolosha.
Insha Allah.
Cumar bin Khataab radia Allahu canhu wa ardaah, aad magaciisa sidatid, Ilaah subxaana wa tacaala ku xifdiyo Cumar.
Allahuma ijcalna.
Ayaa u yimid aabbo asigoo ka cabaadaya wiilkiisa in uusan baari u ahayn, yacni wiilkiisa ayaa caasi ku ah. Wuxuu ku yiri cabaadaya.
Waalidka ayaa Cabaadaya.
Waalidka cabaadaya, wuxuu leeyahay wiilkayga baari ima aan ima dhegaysanaya iyo wix la mid ah.
Si fiican.
Cumar bin Khataab wuxuu yiri waxay tahay wiilkii ha loo waco.
Si fiican.
Wiilkii ayaa loo wacay. Wiilkii markii loo wacay kadib, Cumar bin Khataab wuu weydiiyey, wuxuu ku yiri waxay tahay yacni aabbahaaga wuxuu sheegaya ma sax baa? Baari miyaadan ahayn? Kadib wiilkii wuxuu ku jawaabay waxay tahay horta Cumar bin Khataab oo su'aal ayaan ku weydiinayaa. Horta aniga aabbahayga xaq ma ku lihi miya? Asile miya xaq igu leh? Aniga xaq kuma lihi? Cumar bin Khataab wuxuu yiri waxay tahay xaq ayaad ku leedahay. Kadib wiilku wuxuu yiri waa maxay xuquuqda aniga aan ku leeyahay? Cumar bin Khataab wuxuu yiri kadib xaqa aad ku leedahay aabbahaaga ama waalidkaaga waxay tahay kow, in inta yacni waalidka uusan guursan ka hor in uu ku dooro hooyo fiican, kow.
Si fiican.
Midka labaad waxay tahay magac fiican inuu ku siiyo, magac fiican inuu ku bixiyo, labo.
Labo.
Midka saddexaadna waxay tahay in uu wax uu ku baro, inuu diinta uu ku baro. Wiilkii wuxuu yiri waxay tahay saddexdaaba iima sameyn. Yacni waa su'aal aad iyo aad u muhiim ah. Maalin walba waxaa maqalnaa waxay tahay yacni waalidiintaada dhegayso, baari u noqo, xuquuqda waalidiinta ay leeyihiin iyo wix la mid ah. Maanta waxaan ka hadli doonaa waxay tahay xuquuqda ay leeyihiin caruurta. Diinta Islaamka waa diin cadaalad ku dhisan. Qof walba xaqiisa ayay siisay. Ninka xaq ayuu leeyahay, gabadhana xaq ayay leedahay, waalidka xaq ayuu leeyahay, caruurtana xaq ayay leeyihiin. Waa maxay xuquuqda caruurta ay leeyihiin? Arrintaa insha Allahu tacaala maanta ka hadli doonaa.
Biidni illah, maa sha Allah calayk.
Cumaro, yacni maxay ku timid in waalidiinta badanaa ay yani u fahmeen ayaga oo keliya inay xaq ay leeyihiin, ayaga xaq aanan lagu lahayn?
Si fiican.
Maxaa keenay? Waalid walba wuxuu ku leeyahay anila i dhegeyso.
Si fiican, Abubakar, xaqiiqatan sida aa sheegtay, nabiga sala Allahu calayhi wasalam inoo sheegay wa ina liwalidika calayka xaq. Yani ilmahaagana waxay kugu leeyihiin xuquuq. Waalidku Ilaahi subxaana wa tacaala boos wuxuu siiyey mansilo sareeyo in mas-uuliyadda u dhiibay, quu anfusakum wa ahliikum naara. Ani waxaanba dhihi karaa waxay tahay yacni ilmaha marka laga gudbo, waalidka ayaaba loo baahan yahay mas-uuliyaddaas inuu ka cabsado inta aan laga hadlin caruurta inay u noqdaan waalidiintooda baa lannahu maalinta qiyaama waa la weydiinaya. Ilaah uu leeyahay quu anfusakum wa ahliikum naara, naftiina ka ilaaliya naarta, naftiina ka ilaaliya xumaanta, naftiina ka ilaaliya inay dhunto, inay waddo qaldan qaado. Wa ahliikum, ehladiina yaa kow ka saacadnacsam ahayd. Kullukum raac wa kullukum mas'uul. Qofkii dhammaantiin mas-uuliyad Ilaah subxana idin saara. Maxaa kamid ah mas-uuliyadda? Yani ninka waxaa la saa gurigiisa, gabadhan saas oo kale fii beyti ahliha, yani beytkeeda, yani saas oo kale waxay maxaa mas-uuliyad Ilaah subxaana wa tacaala uu saaray. Lidaalika waalidiinta waa inay u fahmaan mas-uuliyadda ayaga saaran, yani inay tahay mas-uuliyad aad u sareyso oo ah inay xuquuqda ilmahooda ay gutaan.
Ay gutaan.
Taasi waa midda koowaad.
Yani ma ahan caruurta in layska dhalo oo keliya.
inay ay wax Sugaan oo keliya ma ahan, inaa ilmaha u dhashid ma ahan oo keliya, inay berito ay kuu shaqeeyaan oo keliya ma ahan, bal waa inaad dareentaa markaad gabadha aad guursanaysid ama markaad aas-aasaysid guri oo diini ah, guri yani bulsho oo islaamka aad kusoo kordhisay, waa inaad u dareentaa in yacni mas-uuliyad aa qaaday.
Mas-uuliyaddaasna maalinta qiyaam lagu weydiin doono. Mas-uuliyaddaas waxaa ku dhex jiro xuquuq baa ku dhex jiro. Xaaskaaga ku horeyso, gabadhan saas kale ninkeeda xuquuq bay ku leedahay. Haddii Ilaah ilmo uu keenan, tabcan xuquuq badan baa la isku leeyahay. Maantana Abubakar, caaqinimada maanta waxaa arkaysaa waxyaalaha keena maxaa ka mid ah? Hal shay ka mid ah, waxaa ka mid ah waalidka in uu asiga keliya sugayo in wax la siiyo, asi keliya la dhegeysto, asi keliya laga amar qaato, asi keliya maxaa la dhihi jiray si dictatornimo ah amarkiisa un amar kale aan la dheheen. Yani taa yani waxyaala badan Ilaah subxaana watacaala wuxuu kuu siiyey xaq, Ilaah mansilo badan uu ku gaarsiiyey.
Yani Hadda waxaad dhihi rabtaa waxay tahay
حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة وقلبي
Ilaah subxaana mansilo badan uu ku gaarsiiyey.
Hadda waxaad dhihi rabtaa waxay tahay waxaa laga yaabaa wiilkaaga, wiilka adiga aad dhashay ama gabadha adiga aad dhashay inaad dulmisid.
Si fiican. Inaad dulmisid.
Dulmiga meesha xitaa way ku jirtaa.
Way ku jirtaaba, maadaama mas-uuliyadda Ilaahi subxaana uu ku saaray. Cumar Khataab hadalkiis muxuu ku qatay markuu wiilka aabaha waana wuxuu dhahay: inta uusan adig ku caasin ayaa adiga caasisay. Yani macnaheedu maxay tahay? Xaqiisa gudan wey, sidee ugu sugaysaa inuu xaqaaga guto?
Yani waa
Markuu ku caasinayo macnaheedu maxay tahay? Adiga isfiiri, intaadan ka hadlin wuu caasiyey, isfiiri, maxaa aniga qaldan? Wixii Ilaah subxaana i faray, yani Ilaah subxaana ma gutay sida ugu wanaagsan uma gutay? Yani ilmaha xuquuq badan bay waalidiintu ku leeyihiin, way badan yihiin. Haddii maanta aan soo tiro koobno xalqadan kuma filno. Waxaa sheegta ka mid ah in intaysan intaan dhalin ka hor in laga bilaababo maxay tahay?
Qofkaad dooranaysid.
In gabadha ay doorato wiil fiican, wiilkana uu doorto gabar fiican.
Lamaanaha.
Inuu aabbaha isweydiiyo, gabadhan ay isweydiiso: qofkan aan guursanayo ma u qalma ilmaheyga berito imaan doono aabba ma u noqon karaa? Ma u noqon kartaa gabadhan maanta aan guursanayo ama aan jeclahay hooyo ilmahan aan guursanayo? Kow, xaqa ugu weyn waay.
Waa su'aal weyn.
Xaqa ugu weyn waa kow.
Yani
Labaad maxaa ka mid ah? Markuu Ilaah subxaana wa tacaala keenana in magaciisa aa wanaajisid, aad u wanqashid, yani sunna nabi salam wixii adaabiyaadka iyo wix lamid aad maxaa la dhihi jiray aad qaadid, magacaa wanaajisid. Maxaa ka mid ah magaciisa? Annahu qayb ayuu kaga qaataa yani noloshiisa.
Dabeecadiisii.
Yani waa lagu wici doonaa, waa lagu amaani doonaa, meel ayuu beri ummad ka soo bixin doonaa. Magaciisa wanaaji, ama magac dhaqan u bixi, ama magac saxaabada u bixi, ama magac ambiyada u bixi.
Ha wanaagsanaado un.
Ha wanaagsanaada un, wax wanaagsan ha tuso. Inkastoo qof markuu qof fiican ku daydo ay fiican tahay, laakiin magacya oo dee kudayasha xun leh taa inuu qofka ka ilaaliyo waa muhiim. Taa waa labo. Saddexaad waxay tahay ilmaha waa in yacni aysan naqanin xuquuqdooda oo keliya korsiimada oo keliya. Yani maanta waxaa jirto korsiimo waxa la lahayo ilmaha inaad korisid, inaad barbaarisid, inaad korisid. Tabcan xaqu kuu leeyahay inaad maxaa la dhihi jiray cunadiisa, cabitaankiisa, dharkiisa, meesha uu jiifanayo iyo wixii lamid, inaad adiga mas-uuliyadaas aa qaadid, aa ka fikirtid wixii lamid ah.
Waa si u noolaado waa taas.
Si u noolaa taas waxa waaye yani jiritaankiisa waay.
Jiritaankiisa nolosha
Iyo mid kale barbaaritaankii inaad barbaarisid, aad ku caqligiisa inaad barbaarisid, Maskaxdiisa gudihiisa aad barbaarisid, ku barbaarisid runta, ku barbaarisid Wanaaga, ku barbaarisid horumarka, ku barbaarisid inuu mas-uul noqdo, inuu ummadda yani carab afkiisa iyo gacantiisa ay ka nabad galaan, ku barbaarisid inuu ummadda dhex galo, ku barbaarisid inuu ummadda caawiyo iyo wix la mid ah.
maskaxda gudaha. Dabeecadiisa, akhlaaqdiisa, qaabka uu fakerayo.
Yani ammaanad inaad ku tarbiyeysid, inuu dadka dhegeysto, inuu hadal fiican ku hadlo, inaad Qur'aanka Ilaahi subxaana watacaala aad bartid, adduunkiisa iyo waxbarashadiisa intiisa kalena maxaa la dhihi jira ah sabab ka naqatid inaad bartid iyo wixii la mid ah. Yani taa dhan waxay ka mid tahay xuquuqda loo baahan yahay waalidiinta intaysan ilmaha dhalin in ay ka fiirsadaan, islamarkaa ay diraaseeyaan amaba ay isweydiiyaan. Xitaa shukaansiga haddaa dhalinyarada aan la hadla insha Allahu tacaala, markaad isshukansanaysaan ka wada hadla. Cunuga aan aniga rabo berito aan dhalayna, ani ayasa dhalayno, marka hooyadii aaba markay shukaansan lahaa aan ka hadla.
Ani adi waa naxay.
Maya, markay shukaansanayaan ama haasaawi dhaa mugta dadka baa waagi hore baa Si fiican haa.
Soomaaliga adag waa.
Ama ay haasaabaya wax lamid ahbo, inay ka wada hadlaan cunuga aan dhalayno suu naqanaa, maxaan ka filaynaa inuu noqdo, maxaan rabnaa inuu cunug sidee ayaan ka filaynaa. Adi sabiro, kadib Ilaah subxaana watacaala wuu ku waafajinayaa. Adiga sabiro, ujeedo lahaaw, hadaf lahaaw, cunugaaga yani hadafkiisa ha noqdo cunug saas saas ayaa u baahanahay, yani sidaa iyo wix la mid ah. Ilaah subxaana watacaala wuu wanaajinaya, Ilaah subxaana wuu ku caawinaya. Lidaalika waalidiintu, ujeedada xalqadan waxay tahay ilmihiina waxay idinku leeyihiin xaq, Sidaad adinka xaq yani aad ugu leedihiin. Lidaalika wanaajiya xaqooda, waxay wanaajinayaan waxay tahay xaqiina.
Maxaa ka qurux badan arrintaas inaan ku dadaalno? Yacni waxaad arkaysaa waxay tahay waalidiin badan oo cawaadaya, waxay ku leeyihiin wiilkayga baari ma ahan, ima dhegaystay, wix la mid tahay. Yacni qaladka oo dhan waxay saarayaan oo keliya cunugan. Sidoo kale waalidka waa inuu asiga isfiiriya, uu is yiraahdaa horta aniga qaabka u tarbiyeynayo iyo sidaan u tarbiyeynayo iyo xaqiisa ma ka soo baxa si fiican, miyaan ugu soo baxay, ma sax baa? Kadib insha Allahu tacaala fiiri, ka feker masalada labaad oo ah yacni ima dhegaysanayo iyo wixii la mid ah. Aan ku qurxina arrintaas insha Allahu tacaala nolosheena. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin daawashada quruxda daawanayseen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبا.